Qaar ka mid ah dhallinyaradii aqoon-yahankii waxgaradka galbeedka gobolka Sanaag iyo xubno ka mid ah cuqaasha gobolka ayaa taageero luxdana muggeedu sarreeya ku taageeray cashirweyne dhowaan ay iclaamiyeen madax dhaqameedka beelaha Biciide Yoonis oo ku qabsoomi doona gobolka Sanaag bisha 12aad ee sanadkan. Waxaana xubnahaasoo halkaasi ka hadlay hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaa jira laba shir oo isbarbar cararaya oo runtii midna uu yahay midka ay beesha si guud u taageersan tahay oo ula socoto, waa shirka ay hadidmayo salaadiinta iyo jiifafka reerku iclaamiyeen, iyo shir ay group dhalinyaro ah iyo dadaan tiro badnayn ay wataan. Shirkan waxaa lagu taageersan yahay shirka dhabta ah ee talada Biciide iyo hadidmayay midaynta Biciide ah.
Waxaanu hambalyeynaynaa hoggaanka dhaqanka ee aysan in shirweynaha beesha Biciide laga hormariyo arrimaha daruuriga ah ee jira.
Waxaan halkan baaq taageero uga dirayaa salaadiintii guud ee beesha Biciide Weyne, kuwaasoo iclaamiyey December in bisha shirweynaha Biciide dhaco. Waxaan kaloo halkan dhallinyaradu isugu timi oo ay ku qabanqaabisay oo si mugle miisaan leba ay u taageersan yihiin inay taakulada ka soo kabashada abaaraha inay ka qayb galaan.
Kan maaragtay baaq uga soo jeedinaynaa in laga qayb qaato ka soo kabashada abaaraha oo maaragtay dhammaan qurba joog iyo qolqoljoogba ay hawshaa u guntadaan oo maanta shir layska dhigo halkan. Waxaynu ognahay in dadku maaragtay abaar xum ay ka soo baxeen, waxaynu kaloo ognahay in cudurro ay ka dilaaceen dalkii. Cudurrada waxaanu leenahay marka koowaad waa bil Rabadaan, Ilaahay ayna ka kor qaado.
Lagu bixinayo shirweyne qabyaa oo aan dhammaystirnayn, maandhaydna aan haysan, in lagu taageero dadka xooluhu ka baxeen ee ay xooluhu ka dhammaadeen weeye muhiimaddu. Haddii laga naxayo oo loo naxayo magaca Biciid.
Waxaan leeyahay, waxaan aad iyo aada uga xumahay iyadoo ay jiraan siyaasiyiin beeshu ay leedahay, haddana siyaasiyiintii iyagoo u turaya beesha danaheeda inaanay waxaan suurtagal ahayn bay waxa ay ku raaceen si mugle iyo miisaan leh cuqaasha ay ugu raaceen wakhtiga ay muddeeyeen. Waxaan leeyahay markaa siyaasiyiinta socodbaradkaa ee danaha gaagaaban leh in ay ka waantoobaan oo ay israacaan, apologize iyo na ay ka bixiyaan wakhtiga khilaafku ku jiro.
Halkan waxaan kusoo koobayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, waxaanu leenahay oo digniin siinaynaa dhallinyarada ceebaynaysa ee been ka sheegaysa ee ku hadlaysa afka beesha inay ka waantoobaan. Afka beesha dhaqankaa ku hadli kara, afka beesha cuqaashaa ku hadli kara, cid kale kuma hadli karto. Shir dhaqanna cuqaasha mooye cid kale ma soo yeedhin karto. Sidaa darteed shir kasta oo lagu dhawaaqo doorashada ka hor waa shir siyaasadeed, waa shir cambaign lagu wado oo dhalinaya burbur iyo iska horimaasho beeshu iska horrimaato.
Calaal Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceergaabo.